Soomaaliya inaan ku tacliiqiyo wax yar. Kulankan 2 maalmood socon doono, maanta iyo berito, oo 2 maalmood oo long hours la shaqayn doono. Qaybtan policy levelka ra-iisul wasaaraha inoo furayo gelinkan horey dhammaan doontaa. Labada maalmoodna tiimamkii technicalka ee wasaaradaha federaalka iyo maamul goboleedyada iyo dadka internationalska nagala joogaba intaasaa kasii wada shaqayn doono. Waad ogtihiin kulamada noocan oo technicalka ah waxay inaga istaageen muddo 2 sano iyo ka badan haddaysan ka badnayn, oo arrimihii doorashadii si soo jiitamay iyo dowladda cusub markay timaadiba isku soo aadkeydii baa waqti badan ka soo haray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo partnerskeena nala shaqeeya, international partnerska, deeq bixiyaasha iyo hay'adaha UN-ka iyo qof kastoo door ka qaatay inuu contribute gareeyo in kulamadan iyo kuwa kale soo socda waaweyn inay guulaystaan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Roolka aad ku leedihiinna waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan idin hoos ka xariiqo, inaan idiin sheego xukuumadda Dan Qaran iyo hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay dhab ugu tahay in la kor loo qaado lana coordinate gareeyo wada shaqaynta ay ka dhexaysa hay-adaha caalamiga ah, deeqbixiyaasha iyo inta nala shaqaysa iyo dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan xukuumadda Dan Qaran. Waa ogtihiin madaxweynaha markuu xukuumadda dalkan dowladda uu madaxda ka noqda uu ku guulaystay shaqooyinkii priority-ga dalka u ahaa ee ka mid ahayd arrimihii abaaraha iyo deyn cafinta iyo security-ga ayaa uu shaqadeedii la galay, oo aad arkaysa ina guulo waaweyn laga gaaray dhankii abaaraha in laga hor imaado, alxamdulilah, Ilaahayna roob noo keenay, iyo dhankii security oo aad dareemaysaan neecaawga iyo nabadda caasimadda iyo maamul goboleedyada shaqada hadda ka socoto, magaaladii degmadii ugu dambeysay ee Dhuusama Ceelbuur oo 15 sano ku jiray gacanta Shabaabka ay dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay. Intaas oo dhan waxay ku tusinaysaa siday politically iyo leadershipba dhab ugu tahay hoggaanka dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha, Ra-isul Wasaare Xamse. Arrimahaas oo dhan waxaa qayb ka ah in sidoo kaleento dowladda Soomaaliya, maadaama international assistance aad u ballaaran aan helno, in kor loo qaado, in la harmonize gareeyo wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo international partnerska, iyo sidoo kale resourceska soo gala ee external aidka Soomaaliya lagu caawiyana in hal meel oo ay dowladda oo dhan laga xukumo, laga hogaamiyo coordinationkooda marka la fiiriyo. Sidaas darteeda go-aan weyn wuxuu u gaaray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in arrintii coordinationka ahaa wasaaradda qorsheynta coordinationka iyo hoggaankeeda loo dhiibo. International partnerskani inta aan hadda wada shaqaynaynay kasoo bilaabatay May ilaa iyo hadda aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Arrintan marka waxaa lagu sii dardargelinayaa in la operationalize gareeyo shaqadii inoo taalo oo weliba si technical loo sii dhex galo. Sidaasay marka maanta maalin aad iyo aad u weyn u tahay iyo beribo. Waan kaga mahad celinaynaa Ra-iisul Wasaare Saalax oo mar kasta arrintan aan ka shaqaynayna garabna noogu ah, hoggaanna noogu ah, kulan kastana sidaan marti noogu ah oo noo hogaaminayo oo sidaan usoo fariisanayo oona ka warqabayo xaaladda iyo dardargelinta meesha ay marayso. Waxaan soo gabagabaynay 2 isbuuc ka hor MTR-ka amaba dib u eegistii muddada dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka. Sanadkan qorshaha horumarinta qaranka waxaan ku soo kordhinay tiir cusub oo markii horeento ku dhex juri jiray afartii tiir ee qorshaha u qaybsamaa, oo ahaa siyaasadda loo dhan yahay, horumarka dhaqaalaha, horumarka arrimaha bulshada iyo cadaaladda tiirka iyo security-ga. Waxaa lagu soo kordhiyey sanadkan oo aan tala soo jeedintaas markii aan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka wasaaradaheeda aan wareysanay aan ka ogaanay in tiirka climate change-ga lagu dhexayn karin tiirarka kale, cross cutting inuu ahaado oo gooni u baxo, maadaama dalkeenna wadamada impactiga iyo saameynta ugu badan ee cimilada ay ku suubisay iyo isbeddelka cimilada iyo kuleelaha iyo aragteen, marna daadad badan dadkeena ay saameynayaan, marna ay abaar ay saameynayaan, weliba muddo aada u kooban. Maadaama sidaas ay tahay, hoggaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamza iyo wasaaradda qorsheynta waxaa la amray in sanadkan dib u habeynta lagu daro tiir gooni in laga dhigo, si dhab inay nooga tahay inaan face garayno climate issueska dalka ayaan tiir gooni ugu dhignay. Aada iyo aadaan annaga nafteenna ugu faraxsannahay in doorkaas inoo suuro galay.
Waxaan rabaa inaan qodobadeyda kusoo gabagabeeyo. Howlaha badanoo socdo iyo dhaqaalaha dalka soo galay ayaa arrimahan oo dhan waxay fududaynayaan in la coordinate gareeyo annaka iyo partnerska wada shaqeyna. Hadda intaanan kulankaan imaanin ka hor, waxaan soo saxiixay shir hadda aan kasoo baxay 9-kii subaxnimo Hotel Decale, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka, oo aan ku kala saxiixanay 92 milyan oo ay noo ogolaadeen inay ku contribute gareeyaan arrimaha developmentska iyo resiliencyga iyo in lagu bixiyo. Fursad aad iyo aad u weynay ahayd. Annaga iyo kusimaha safiirka ayaan soo wada saxanay iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Waa markii labaad oo aan la saxiixano. Sanadkii hore dabayaaqadiisii waxaan la saxiixanay 72 milyan. Maantana waxaan soo saxiixanay 92 milyan iyo dhibic lix, oo dee lacag aad u badan ah oo dowladda Maraykanka ay ku contribute garaysay arrimahan stabilizationka iyo resiliencyga dalka Soomaaliya laga wado. Waxaas oo dhan waxaan rabnaa inaan kor ugu qaadno serviceka iyo adeega loo geynayo dadka Soomaaliyeed, haba ugu baahid badnaadaanee dadkii 15 sane ay Shabaabka ay nolosha ku adkeeyeen, waxbarashada ku adkeeyeen, horumarka ay ku adkeeyeen. Degaanadaasaa ugu badnaan doono oo hadda laga kiciya, hadduu Ilaahay, insha Allah. Howlahaas badan ayaa socdo. Waxaana rabaa qof kastoo role ku leh inaan guulaysano oo madax ah oo technical ah inaan u mahad celiyo. Gabagabadii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waaxda Aid Coordination Officeka ama ACO, coordinationka deeqda, maxaan ku dhahay, aid coordinationka wakiilka ka ah, oo uu hogaaminayo Cabdifataax Gandi iyo tiimka oo dhan ee ka shaqeeya xafiiskaas, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, Master Mow Shire ama Maxamed Xasan Shire. Shaqada xooggan ay soo qabteen ee bil iyo 2 bil ee marka loo eego isku dabaridka arrimahan, aadaan idinka mahad celinaya. Haddana waxaan rabaa inaa ila soo dhaweyseen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, His Excellency Saalax, inuu barnaamijka si officially inoogu daahfuro, insha Allah.